Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay kulan lagu heshiisiinayay laba beelood oo wada dega gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Shirkan oo ahaa shir dib u heshiisiineed, islamarkaana lagu heshiisinaya beelo ku dagaalamayay muddo 6 sano ka badan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marko iyo nawaaxigeeda, ayaa ka dhacay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay shirka Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Intii shirku uu socday ayaa lasla soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay iyo saameyntii ay ku yeesheen bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka iyo deegaanada u dhow dhow. Dagaalkan oo muddo badan soo jiitamayay ayaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo, islamarkaana shirka dib u heshiisiinta ee Muqdisho laga furay uu yahay kii lagu soo afmeeri lahaa colaadda muddada soo laalaabatay ee ka taagneyd deegaanadaasi. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka looga baahan yahay inay dhexda u xirtaan sidii xasilooni waarta looga dhalin lahaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka iyo nawaaxigeeda oo dagaalo ay kusoo laalaabteen.
Gobolkii inta badan quudi jiray ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa gobolkii ummaddu ay ku faani jirtay, wuxuu ahaa meeshii loo dalxiis tegi jiray, wuxuu ahaa meeshii buugagta dunida laga akrin jiray. Meeshii iyada ahaa inuu Sheekh Maya halkan soo istaago uu yidhaahdo gurigeenni iyo masaajidkeenni waan ka soo qaxnay, halkan guryo kiraa oo aanan awoodin ayaan ku jirnaa. Waxa ay leedahay qof walba oo mas-uul ah inuu ka danqado. Macnaheedu waxa ay tahay si dadkeennu ay u helaan nolol ka wanaagsan tan hadda ay ku jiraan, waa inaan qirannaa inteenna qayb dagaal ka ahayd, sida uu sheegay wasiirkii halkan soo istaagay, inaan ka tanaasulnay dagaalkii. Waa inaan aqbalnaa cafiska ay noo soo fidiyeen kuwa lagu kor dagaalamay, laakiin waa inaan kulligeen isku raacnaa oo aan idhaahdaa qarannimada ayaan ka hormarinaynaa danta gaarka. Haddii gobolkaasi aanu nabad ahayn, Xamar nabad noqon mayso. Haddii Xamar aanay nabad ahaynna, Soomaaliya nabad noqon mayso. Haddaan Xamar nabadi ka jirin, horumar ummadda Soomaaliyeed kuma tallaabsan karto. Maadaama ay sidaas tahay, marka waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda kala duwan ee halkan isugu timid, gaar ahaan odayaashii soo bilaabay geedi socodka dib u heshiisiinta, waxaan idinka codsanayaa inaadan ka daalina. Waxaan idin ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan idin garab taagannahay inta laga helayo nabad waarta. Magaaladii ahayd meelaha ugu qurxan taariikhdeenna, ugu wax soo saarka badnayd, ugu horumarsanayd, loo dalxiis tegi jiray, soo celinta nabad waarta oo laga helo magaaladaas waxay tahay qeyb weyn oo ka mid ah dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa caan ku noqday sanadihii u dambeeyay dagaallo soo laalaabtay, kuwaasoo dhex maraya beelo wada dega, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare nafeed oo soo kala gaartay dhinacyadii dagaalamay. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.